Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee maanta furmay, Soomaaliya ka maqan. Maxay u maqan yihiin? Kuwa kasoo qayb galay maxaa danahu ugu jira in ay kasoo qayb galaan? Aan si caafimaad qabto uga wada doodno. Kow, shirka Golaha Wadatashiga Qaran maanta waxaa ka maqan Puntland, Jubbaland iyo qayb ka mid ah gobolada waqooyi ama Somaliland qayb ka mid ah oo gooni ogoosad ku dhawaaqay. Soomaali macnaha intii midowday 60kii, saddexdaas qolo ayaa ka maqan. Haddaba maxay la maqan yihiin? Aan si caafimaad qabto u baarno. Haddaba si aan xogtaa u ogaano, adiga waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood, iiga jawaab. Saddexdaas qolo maxaa diiday inay yimaadaan meesha Soomaalida ku shirayso, waxa ay qabaanna ka sheegtaan? Maxaa diiday? Tiimkan kale oo shanta ah, sida SSC Khaatumo, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir oo iyagu yimid, maxaa keenay? Danta ku qasbaysa inay yimaadaan maxay tahay? Labadaas su-aalood iiga jawaab si aanu u helno xaqiiqada. Haddaba adigoo jawaabtaada ii haya, qaybta hoose faalladan igu soo qori doona. Aniga sida ila tahay aanu isla wada baarno. Waxaan samaynaynaa, si aan u helno jawaabta, waxaan isbarbar dhigaynaa waxay ku kala duwan yihiin saddexdan diidan inay timaado iyo shantan joogta, waxay ku kala bedelan yihiin ayaan isbarbar dhigaynaa. Kow, saddexdaani waxa ay leeyihiin diidan inay timaado dekado madax bannaan ayay leeyihiin. Haddii aysan lahaan lahayn, waxay imaan lahaayeen sida kuwaan u yimaadeen. Kuwaan yimid haddii ay dekado madax bannaan haysan lahaayeen, ma imaadeen. Saddexdan maqan waxa ay leeyihiin dowlado darisa ay ku tiirsan yihiin oo aan Soomaalida ahayn. Haddii ay kuwaanu lahaan lahaayeen dowlado daris ay ku tiirsan yihiin, ma imaadeen shirarka Soomaalida. Kuwaanu waxa ay leeyihiin, saddexdaa oo maqan waxa ay leeyihiin oo xiriir toos ah oo aan qarsoonayn la leeyihiin dowladda Imaaraadka, weliba xiriir xooggan ah ay waxay leeyihiin Imaaraat. Hadday helaan xiriir toos ah oo Imaaraat oo meeshaas shidaalkaas wax ka dhuuqi lahaayeen, ma imaadeen. Waana xaqiiqo, waadna ogaa doontaa. Mushkiladu marka way badnaan karaan, way kala duwanaan karaan. Waxaa jiri kale mushkilado kale oo dowladda dhexe laftigeeda abuurtay, inaysan dadka isku wada wadanin, inay waxa waaye waxyaabo qaasa ka shaqaysanayso. Waa mushkilado yaryar oo la oran karo waa xalay leeyihiin Soomaalida dhexdeeda ah. Laakiin mushkiladda ugu weyn markaanu halkaas u aragnay, dowladda Imaaraadkuna ka mid tahay, waxaad soo raadisaa si aad usii xaqiiqsato siyaasi Soomaaliyeed oo lagu tuhunsan yahay ama si xaqiiqa loo ogyahay inuu xiriir la leeyahay Imaaraat oo danaha Soomaaliyeed ka shaqaynaya. Never ever ma helaysid. Mar walba danta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada in hore u socoto kasoo horjeeda siyaasiga xiriirka la leh dowladda Imaaraadka. Si aad mar kale usii xaqiiqsato, dowladda Imaaraadku dowladihii caalamka maxay ku samaysay? Aaway Yeman? Aaway Suudaan? Aaway Ciraaq? Aaway Suuriya? Aaway Lubnaan? Aaway Falastiin? Dowladihii Islaamka xaggee ka baxeen? Waa gacan loo isticmaalo burburinta dowladaha Islaamka. Soomaaliya dowladahaasi ka mid taha. Sidaas waxaad ku xaqiiqsan kartaa shaqada Imaaraad ee naga haysato. Imaaraad waa cadowga koowaad oo ummadda Soomaaliyeed. Waxaana rabaa in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay fahmaan mushkiladda. Marka yaa xalli kara mushkiladda? Markii xaqiiq laga hadlo, ma xalli karo madaxweyne Soomaaliyeed ama mas-uul Soomaaliyeed oon sadareerta raadinaya, ma xalli karo. Markii runta laga hadlo, qofka libintiisa lama xasto. Madaxweynihii ugu dhowaa oo mushkiladda inuu xalliyo suurtagalka ay ahayd wuxuu ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo awoodda Imaaraadka dalku ka saaray, wuxuuna rabay in dekadahaasi gacanta dowladda soo galaan oo dowladda federaalka gacanteeda ku soo laabtaan. Sidoo kale waxa uu rabay in wuxuu samaystay ciidamadii Eritrea u geystay. Soo dhageysta wareysyada ay bixiyeen, ciidamo khaas oo dekadahaas loo tababarayaa jiray. Marka madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliyeed oo magacu ku dhacayo, waxaa lagu leeyahay xilligii Xasan Sheekh, xilligii Farmaajo, xilligii Sheekh Shariif. Waxaan ku oran lahaa, dalkan haddii la yidhaahdo Soomaali dunida heshiis la ah, waa intii heshiis ogol. Laakiin ninkii dagaal hoosaad kugu wada, dagaalka qabooboo dunidu u wareegtay ninka kugu wada, waa inaad iska qabataa, waana inaad dana gaara fiirsan. Dalkan Imaaraat waa inaad ka qabataa, waa inaad dowladaha maamul goboleedyada Soomaaliya ka tirsan waa inay same same ahaadaan. Ma jirto wax gooni ah oo kuwaan la siiyey hadda shirka fadhiya, kuwa maqana loo diiday, ma jiraan. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay danaha ayaa kala duwan, kuwaanuna maalinkooday dhaqaaqayaan haddaan wax laga qaban. Nimanka Imaaraadka dowladii Islaamka waa burburiyeen, Soomaalina waa ay burburinayaan. Marka madaxweynaha waxaa ugu baaqaya iyo intii la talisaba.
In dalka laga qabto Imaaraat iyo wixii la socda. Adigana daawanaya, mushkiladda sidee u aragtaa? Dalkan mas-uuliyadda kaa saaran. Fariintaada nagula wadaag xagga hoose ee commentiga. Aragtidaaduna waa inoo muhiim. Wasalaamu calaykum.